Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya istuanaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkaygan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door korona waxaa ka mid a: waxaa jaamacadda Horn International ka qalin jebisay arday ay tiradoodu dhan tahay 344 arday. Warkaan idinka hayno dalka: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay wadanka Maraykanka ayaa kulan la qaatay muslimiinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Virginia ee cariga Maraykanka. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Waxaa jaamacadda Horn International ka qalin jebiyey arday ay tiradoodu dhan tahay 344 arday, sida faahfaahinta warka noogu sheegayo weriye Cabdirasaaq Ibraahim.
Waxaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoolka shararka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, xaflad qalinjabin ah loogu sameeyey 344 arday oo in muddo ahba wax ka baranayay jaamacadda Horn International College. Ardaydani oo isugu jirtay 168 dumara iyo 196 rag ah ayaa waxay ahaayeen dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Horn International College. Haddaba jaamacadda Horn oo la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1998dii tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaadatay soo saarista jiil dhallinyaro ah oo ku hubaysan aqoon ay tayadeedu sarrayso. Waxaana ugu horreynba xafladani qalinjabinta ah ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, uu sheegay in ay sharaf u tahay in uu kala soo qayb gala ardaydani farxadda qalinjabintooda, iyadoo intaasina uu wasiirku ku daray inay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sanooyinkii u dambeeyey ay xoogga saartay dhinaca waxbarashada, taasi oo keentay in Horn oo ah jaamacad si gaar ah loo leeyahay ay soo saarto cudud dhallinyaro oo waxbaratay.
Waxaa sharaf iyo maamuusi ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qalinjabinta baajka 11aad ee ardayda Horn International University College oo ay tiradoodu dhan tahay 364 oo isugu jira 168 gabdha ah iyo 196 wiilal ah oo ku kala qalinjabinaya cilmiga caafimaadka iyo cilmiga bulshada. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadadii ugu dambeysay waxay dadaal dheeraada ugu soo jirtay sidii looga midho dhalin lahaa qorshayaasha horumarineed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha kala duwan si loo helo cudud waxbaratay. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeyey kulliyado kala duwan oo isugu jira kuwo dawli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay, waxaana ka mid ah kulliyaddan Horn International University College. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dadaalka waxaa intaasoo dhan loo samaynayaa waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa, isla markaasna loo heli lahaa cudud waxbarata oo ka saarta dadkan iyo bulshadeenna saboolnimada. Waxaanan ku hanweynahay baajkan maanta qalin jabinaya inay qayb ka noqon doonaan dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto sidii saboolnimada ay u dhimi lahayd, isla markaasna deegaankeennu u noqon lahaa mid ka midha dhaliya himilooyinka iyo hadafka wakhtiga dheer ee loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada.
Mudane Caydaroos Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo geestiisa ka hadlay xafladdii qalinjabinta ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo munaasabadani ballaadhan. Intaasi kadibna ugu bishaareeyey inuu xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu shaqaalaysiin doono ardayda baratay culuunta caafimaadka, islamarkaasna ay diyaar u yihiin goobihii kala duwanaa ee ay ka howlgeli lahaayeen.
Mudan aliyo marweyn dhammaantiin, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka, Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay xirf culumaha kala duwan oo ka midka yahay caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaanan leeyahay dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Dhammaan xirfadlayaasha qalin jebinaya, dhammaantiin xirfad kasta sektorka caafimaadku waa uu idiin baahan yahay, waxaana idiin diyaara dhammaan goobaha aad ka howlgeli lahaydeen ay xukuumadda already sii diyaarisay. Marka qorshaha shaqaalaysiinta ee idiin diyaarka ah waxa weeyaan in aad ka faa'iidaystaan ayaan ku baaqaya.
Sidoo kalena maareeyaha jaamacadda Horn International College laanteeda Jigjiga, Mudane Dhamaqe Mukuriya, ayaa hambalyeyn kadib kula dardaarmay ardaydani in ay sii xoojiyaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee dalka iyo deegaankaba ka hana qaaday.
Waxaan ardayda maanta qalanjabinsa ilahay hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kalena waa kuwan qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Hoona oo cabiraya dareenkooda farxadeed.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo gaarsiiyey maanta nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan waalidiinteyda, walaalahayga, hooyada Cadde Axmed Colow, walaashayda Maryan Sheekh Cabdi oo aan jeclahay inay aad ii daawan doonto, aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ma garanaysaa qorshayaasheedii ka mid ahaa in tayada waxbarashada ama culumta waxbarashada dadka deegaanka u dhashay ee waxbartay kor loo qaado.
Dareenkayga maanta wallaahi aad baa mataqaanaa ugu faraxsanahay maanta heerkan aan soo gaadhay, sababtoo ah muddo badan oo soo dadaalayay aan maanta miraheeda soo gaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa baa mahad iskale. Ka suko waalidiintay iyo mataqaanaa cid kasta oo mataqaanaa garab ka geysta waxbarashadayda ayaa aad ugu mahadnaqaya. Waalidiintayda, walaalahay, macallimiintayda, dhammaan aad baa ugu mahadnaqaya.
Hooye Xaliimo Xasan Axmed waxa ay ka mid tahay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Hoona, iyada oo qaadatay dhigriiga labaad. Waxa ayna dheereed amaba ay kaga duwaneed dhammaanba ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Hoona, waxa ay ahayd hooye haysata 8 ubada, islamarkaasina ka shaqaysa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Magacaygu waa Xaliimo Xasan Axmed. Waxaan ahay hooyo ka shaqaysa xafiiska caafimaadka qaybta logistiga. Waxaan ahay hooyo dhashay 8 ciyaala. Waxaan hore uga soo qalinjabiyey management degree. Maantana waa markaygii labaad ee HO degree inaan ka qalinjabiyo. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Alxamdulilah, waxaan mahad ballaaran u celinayaa xisbigayga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ii suurtageliyey anoo gurigayga joogo, ciyaalkaygana haysto, shaqeeyana inaan wax barto. Marka waa maalin weyn, aad bayna farxad u leedahay.
Ugu dambaynna xafladani qalinjabinta ah ayaa waxaa sidoo kale qayb libaaxle ka qaadanayay kooxaha fanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana kooxda Ilaysban oo halkaasi ku soo bandhigayay heese iyo dhaantooyin ay ku midadaalinayeen qalinjabiyayaashii iyo sidoo kale dhammaanba ka soo qaybgalayaashii xafladda.
Maarayaasha xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa tababar loogu qabtay xarunta gobolkaasi ee degmada Wardheer, sida warkan faafahintiisa uu noogu sheegayo wariye Axmed Nuur Cabdiweli.
Waxaa tababar loo qabtay dhammaan maarayaasha xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Doolo, waxaana tababarkan loogu qabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doolo. Waxaana ahmiyadda tababarkan faahfaahiyey guddoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, oo sheegay in kor loo qaado dhanka adeega nafaqada carruurta.
Maanta waxaa halkan nooga furmaya tababar ku saabsan dardargelinta tayeynta iyo dabagalka adeegyada nafaqadarrada iyo naasnuujinta, taasoo leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa, sababtoo ah siyaasaddeenna caafimaadku waxa weeye waa ka hortagga, ka hortaggaana ka wanaagsan ee daaweynta. Inta xanuunkii la daaweyn lahaa inaan ka hortagno ayaa wanaagsan. Markaas ayna nafaqadarra u iman, nidaamyada aan ka hortagi lahayn oo kow ay ka tahay nuujinta naaska hooyadu, taasoo cilmiga aad ka baratihiinna loo baahan yahay inaad si practical aad ugu fulisaan degmooyinkii iyo heersandarradii kala duwanaa aad ka timaadeen.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah tababartayaashii ka kala socday degmooyinka gobolka Doolo oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in ay ka faa'iideysan hayaan tababarkan.
Waxaa maanta halkan nooga furmay tababarkii ahaa ka hortaga nafaqadarada ku dhacda ilmaha 5ta sano ka yar iyo kor u qaadida naasnuujinta iyo Dhammaan dardargelinta adeegyada caafimaadka. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono dee tababarkan kuwii ka faa'iidaysto oo goobihi iyaga markaan ku noqono, yacni aan wax uga bedelna hadduu Ilaahay yiraah.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ECV, degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Bulshada ku dhaqan banka Dambas Weyne ee degmada Kudumbuur ayaa bogaadiyey biyo xidheenka loo dhisay. Bashiir Maxamuud ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Bulshada ku dhaqan nawaaxiga banka Dambasweyne ee degmada Kudambure gobolka Qoraxay ayaa bogaadiyey sida habsamida uga faa'iidaysanayaan biyo xidheenka ay degmadu sanad miisaaniyadka 2010-ka dhismihiisa ka fulisay bankani Dambasweyne. Bankan oo ahaan jiray goob aan biyo lahayn, islamar ahaantana bulshada ku dhaqan ay uga aroori jireen goob aad uga durugsan deegaan ahaan, ayaa waqti xadirkan si habsami uga faa'iidaysanaya biyo xidheenkan ay degmadu ka hirgelisay goobtani oo ah goob ku habboon dhaqashada xoolaha nool. Waana kuwan qaar ka mid a bulshadii ka faa'iidaysanaysay biyo xidheenkan oo naga warbixinaya dhaamkan, iyaguona sheegay inay dhaamkan baahi weyn u qabeen, islamar ahaantana daboolay baahidii ay u qabeen biyaha dad iyo dunyaba.
Dowladdaa sanadka noo qoday, faa'iidadaan ka helay maanagaba noolaan ba lahayn ba haddaan biyahan sanadka naloo qodin. Hadda waan ka ceeldegi lahayn, geeluna biyo la'aan ma joogeen. Degmada Kudumbuur iyo dowladdaa noo qoday, geela ka waraabiyaa nala yidhi. Dee faa'iidadaanu ka helay waxaanu ka sheekayn karraa mahad Ilaahay mooye, waxaanu ka sheekayn karraa bini'aadmi loo sheegi kara ma aha.
Dhankoodana mas-uuliyiinta maamulka degmada Kudambure gobolka Qoraxay oo ku sugnaa goobtana laga hirgeliyey biyo xidheenka kuna jiray kormeer ay ku eegayeen sida habsamida leh ay uga faa'iidaysanayaan bulshadu ayaa naga warbixiyey dhaamkan oo ka mid a mashaariicda ay fulinaysa sanadka 2010-ka degmada Kudambure gobolka Qoraxay.
Halkan aan joognaana waa mashruuc sanad miisaaniyaedka 2010-ka laga fuliyey banka Dambas Weyne ee qabalayga Barraasle ka tirsan. Waqti xaadirkan aan joogno, xoolaha eega xilligaa duhurka a jooga aroortiisay u bilaabaan bay haddaa ku soo gaadhaan. Gacankani waa gacankii beeraha waraabin jiray oo xilligeen abaarihii iyo waxaa laga kala guuray, abaad noqdoo meel doxmay baan qabannay bay ahayd. Insha Allah hadda kadib waxaan maagannahay xoolahaba intuu ka tago in beerta lagu waraabiyo.
Kolley meeshan ciddii hore u taqaanay siday ahaan jirtay iyo cidda maanta joogta ee aragta way dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Sababta aan meeshan loo keenay ee looga qodayna loo doortayna waxay ahayd annagoo garanayna bulshadu meelaha ay u badan tahay iyo meelaha uu onku ka jiro ayaan dooranay halkan. Maantana alxamdulilah, sanadii oo soo hagaagtay iyo biyihii oo galay oo bulsho badan ka cabayso.
Bashiir Maxamuud, ESTV, degmada Kudambuur ee gobolka Qoraxay.
Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay wadanka Maraykanka ah ayaa kulan la qaatay muslimiinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Virginia ee cariga Maraykanka. Sida faafahinta warkuu inoogu sheegayo wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay waddanka Maraykanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 18aad ee maalinta calanka oo ay sanad walba qabsadaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen muslimiinta ku dhaqan waqooyiga gobolka Virginia ee cariga Maraykanka ayaa waxaa si habsame leh uga soo qayb galay dhammaanba muslimiinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Virginia, waxaana mas-uuliyiintii kulankaasi soo agaasintay iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmedba halkaasi ku dhex maray kulan wadatashiya oo ay kaga wada xaajoonayeen horumarka waqti xaadirkan ka hana qaaday guud ahaanba dalka Itoobiya iyo weliba isbeddelka siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya. Arrintaasi waxay noqotay mid ay soo dhoweeyaan muslimiinta uu ra'iisul wasaaruhu kulanka la qaatay. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu ugu baaqay dhammaanba muslimiinta ku dhaqan dalka Itoobiya inay meesha ka saaraan kala qaybsanaanta dhexdooda ka jirta oo ay midoobaan, maadaama ay laga maarmaan tahay inay muslimiintu isku duubnaadaan oo ay midoobaan.
ኦርቶዶክስ ሲጠነክር፣ ሙስሊም ሲጠነክር፣ እኔ ስጠነክር፣ እናንተ ስትጠነክሩ ዓለም ሁሉ እጁን ይሰጣል። ላለፉት 40 50 ዓመታት ኢትዮጵያ ውስጥ በእምነት ለመከፋፈል፣ በብሔር ለመከፋፈል፣ በጉርብትና ለመከፋፈል ያደረግነው ሁሉ ኪሳራ እንጂ ትርፍ አላመጣም።
Marka ay dadka diinta ortodogsiga haysta adkaadaan ee ay muslimiintu midoobaan ee ay adkaadaan ee aan aniga lafahaantaydu adkaada, islamarkaana idinku intaad isku duubnaataan adkaataan, waxa gacanteenna soo galaya oo isku keen soo dhiibaya dunidan aynu ku nool nahay oo dhan. Sannadihii aynu soo dhaafnay ee u dhexeeyey 40kii ilaa 50kii sanno ee aynu ka soo gudubnay dalkeenna Itoobiya waxaa ka jiray kala qaybqaybsanaan dhanka diimaha ah, qoomiyadaha ah, derisnimada ah. Kala qaybsanaantaasina waxay keentay khasaaro weyn oo haba yaraatee wax faa'iidaahi ma soo kordhin. Maxaa yeelay waddankeenna Itoobiya dhexdiisa marka ciidda Arafa la xusayo ee meel cuntada lagu sameeyo, saxniga ama shayga kale cuntada lagu rido lama qaadqaado ee cuntada meel ayaa lagu wada ridaa si ay dadku u wadaagaan oo ay meel wax ugu wada cunaan. Mar kastana cuntada waa lagu duldaraa si uunan weelkaasi u faaruqin, kadibna wadajir ayaynu u wadaagnaa. Marka aynu cuntada dhammaysannana si wadajira ayaynu u tukannaa. Arrintaasina waxay caddaynaysaa inuu jamacu wanaag leeyahay oo uu wato isdhegaysi, kala dambayn, istixgelin, isku dulqaadasha iyo wixii la halmaala. Maxaa yeelay haddii uu shakhsi dadkaasi ka mid ahay khaldamo, ha soo noqdo oo yuunan dadka walaalihiisa ka gu'in oo uunan cidlo u bixin weeye ujeeddada ugu muhiimsan ee meeshaasi ka jirtana. Waa sidii uu dadku iskugu duubnaan lahaa oo aan loo kala tafarariqin, islamarkaana loo soo kala dhex gelin ee ay u noqon lahaayeen ul iyo diirkeed. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inuu aad uga xun yahay dhimashadii injineerkii dhowaan la dilay ee ahaa maareeyaha mashruuca quwadda korontada ee biyo xidheenka webiga Abay, loona baahan yahay inaan faldambiyeedyada noocaasi oo kalaha lagu kicin oo uu qof walba dareenkiisa xakameeyey, maadaama ay arrimaha noocaasi oo kale ahi khasaare mooyaane faa'iido soo kordhinaynin.
ኢንጂነር ስመኘው የሚባል ሰው ለሀገሩ እየሰራ ያለ ሰው ምንነቱ ለጊዜው ባልታወቀ ሁኔታ ሕይወቱ አልፏል። ይሄ ዜና ልብ ይሰብራል። ሰው በሀገሩ በጠራራ ፀሐይ የሚሞትበት ሀገር ከመምራት በላይ የሚያሳፍር ነገር የለም።
Injineer Simanyu Baqale waxa uu ahaa shakhsi dalkiisa u shaqaynaya oo u dhintay sababaan ilaa iyo hadda la garanaynin. Warkaasi injineerka ku saabsanina waa mid qalbi jab horseedaya, sababtoo ah waddanka shakhsi muwaadin ah oo dalkiisii hooye isagoo dhex jooga maalin cadday bartamaha magaalada lagu dhex dilo, hoggaamintiisa yaxyax ka weyni ma jiro. Maxaa yeelay dadka shiftada ahi waxay galaan kaynta, kadibna si dhuumashaa ayay dadka u ugaarsadaan oo ay u dilaan. Arrintaasina waa waxaannu aragnay oo soo jireen ah, laakiin bartamaha dalka markay arrintaasi oo kale ka dhacdo ee dad lagu laayo waa wax laga xumaado. Waxaanina waa camal shaydaan, shayddaankuna weligiiba wuu jiray ilaa iyo inta ay dunidu jirto oo dhanna wuu jiri doonaa. Innaguna waxaynu nahay bini'aadam oo marka aynu wax xun aragno waynu ka xumaannaa. Xaaladdeennu ka xumaashahaasi uun kuma eekaanayso ee inta aynu dobinta qaniinno ee aynu wixii dhacay oo dhan ka gilgilannaa oo aynu horay uga sii soconno weeye. Inaynu sidaasi samaynaana waa muhiim. Xaaladdaa inagu kallifaysa marxaladaha noocan oo kale ah ee xumaanta, cayda iyo ficilada xun watana waa wax ilaa iyo maanta aan ku soo dhex jirnay, laakiin wax faa'iidaho ay soo kordhiyeeni ma jiro. Annagu laakiin hadda waxaan u baahannahay nabadgelyo, isjacayl, isa saamaxaad iyo wixii la halmaala. Waxaasi oo dhammina iskama imanayaan ee waxay u baahan yihiin in halgan adag loo galo oo weliba nafta la xakameeyo inta halgankaasi lagu jiro. Haddaba shirkan ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed iyo muslimiinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan waqooyiga waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Virginia, ayaa ahaa kulan wax badan lagaga wada hadlay oo aad loogu gorfeeyey marxalado badan. Waxaana gebagabadii kulankaasi layskula qaatay inay muslimiintu isku duubnaadaan oo ay mid keliya u noqdaan si dal iyo dibadba loogu midoobay hirgelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalkeenna Itoobiya.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka ku yaala deegaanka shucuubta koonfureed ee ka tirsan gobolka Benjimanji ayaa sheegay in degmooyinkooda had iyo habeenba dadka lagu laayo oo ayna nabadi ka jirin. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkaas mar kale inoo eegaya.
Degmooyinka ku yaala dowlad deegaanka shucuubta koonfureed ee ka tirsan gobolka Binjimanji ee lagu magacaabo Desisruma iyo Minitashaashi oo ah degmooyinka ku yaala cidhifka shishe ee deegaanka shucuubta koonfureed ayaa la sheegaa inay mar kasta rabshada ka jiraan oo aynan dadka halkaasi degani marnaba si nasboon oo nabad ah ugu seexda, maadaama had iyo habeenba dadka lagu laayo oo ay arrintaasi noqotay shay sidii caadadii oo kale dadweynuhu ula qabsadaan. Haddaba shacabka ku dhaqanaagaasi oo TV-ga qaranka la hadlay ayaa sheegay inay dadka halkaasi ku Silic iyo rafaad dhammaysteen, maadaama oo maalin kasta sida xawayaanka loo ugaarsado oo loo laayo.
ሁሉም ብሔረሰብ ያካተተ ሞት እየተፈጸመ ነው። ይህም ሞት ሊፈታ የሚችል ኃይል አላገኘንም። ይህም ሞት ሊቀርፍልን የሚችል ኃይል አላገኘንም።
Dhimashada halkan ka dhacda waa mid aan cid gooni ah ku ekayn oo ay dhammaanba qowmiyaduhu ka wada siman yihiin. Ilaa iyo maantana maanaan helin cid wax nooga qabata oo naga difaacda dadkan laynaya ee na gumaaday.
ተደጋጋሚ ይሄ ነገር እንዲቀርብልን በመድረኮች እየጠየቅነው ምላሽ አልተገኘም። ከዚህ ተነስቶ ህዝቡ በቀደም ዕለት በ23 አካባቢ ሰላማዊ ሰልፍ አድርጎ ከፍተኛ እንትን ያደረገ ይሄ ሰላማዊ ሰልፍ ምናልባት እኛ ወደ ሌላ አቅጣጫ መግባት ሌሎች አካባቢዎች የምናየው ችግር መፈጠር የለበትም። ስለዚህ እኛ በሰላማዊ መልክ አሁን የተፈጠረልን በዶክተር አብይ ዘመን ጥሩ ነገር ጥሩ ራዕይ እያየን ነው።
Wakhti badan ayaan isku daynay inaan arrintan wax lanooga qabto, meelo badanna waannu ka sheegnay dhibaatadan na haysata, laakiin ilaa iyo maanta wax arrintaasi wax nooga qabta oo cabashadayada ka jawaaba maanaan helin. Si dhibaatadaasi na haysata wax looga qabto ayay shacabka halkan degani maalin dhoweyd u bannaanbaxeen. Marka waxaan leenahay si uunan bannaanbaxani sida meelaha kale qaarkood ka dhacday wax kale isugu beddelin, waa in arrintan wax lanooga qabto, maadaama oo maanta Eebbe nagu sameey waxqabadka wanaagsan iyo fikirka caafimaadka qaba ee uu Doctor Abiy wado. Sidaas darteed, maadaama aanan hadda ka hor fursad noocan ah oo kale ah oo aannu ku hadalno aanan haysanin, waa in maanta dhibkan aannu sheeganayno wax lanooga qabto si ayna xaaladdu faraha uga bixin oo ayna wax kale isugu beddelin. Annaguna bulshada waannu dejinaynaa ee dowladduna hoos ha u dhaadhacdo oo intay dadka dhex gasho dhibaatada jirta ha ogaato.
አንደኛ ህገወጥ ትጥቆች አሉ። ይሄ ህገወጥ ትጥቅ መፈታት አለበት። የህዝብ እልቂት፣ ሞት፣ ስቃይ እንዲቆም፣ ግድያ እንዲቆም፣ ዘረፋ እንዲቆም ህገወጥ ትጥቅ ሱርማም ታጥቋል፣ ዲዚም ታጥቋል፣ ሚኒትም ታጥቋል፣ የማጅዲዝም ታጥቋል፣ የቤሮዲዝም ታጥቋል። ይሄ ህገወጥ ትጥቅ መፈታት አለበት አንደኛ። ሁለተኛ ድንበሩ እየጠበቀ ያለው የኛ አካባቢ ወይንም የብሔር ወረዳ ድንበር ነው፣ ከደቡብ ሱዳን ጋር የሚዋሰነው። እዚህ ጋር በህገ መንግስት እንደሰፈረው ድንበር መጠበቅ ያለበት መከላከያ ሰራዊት ነው። አሁን የኛ ህዝብ ነው እየተጠበቀ ያለው። ስለዚህ በህግ በአዋጅ የተፈቀደልንን ሰላማዊ ቦታ የመኖር መብት አጠናል።
Anigu waxaan leeyahay tallaabada koowaad ee ay dowladdu qaadaysaa waa inay noqoto in hubka dhigis la sameeyo oo dadkan wada hubaysan hubka laga dhigo, si aan silican iyo dilkana daashaday uga baxno oo aan xor u noqonno, islamarkaana dhaca iyo boobka uga nasanno. Dadka hubaysanina ma aha qowmiyad keliya ee dhammaanba dadka halkan degaa way wada hubaysan yihiin. Hubkaasna ma aha mid sharci ah oo ay dowladdu og tahay. Taasi haddii intaasi aan kaga gudbo, qodobka labaad ee aan ku dari lahaa waxa weeye waa ilaalinta xuduudda noo dhexaysa Koonfurta Suudaan, waayo waxa xuduudda ilaalinaya waa dadkayagii ee ma aha militariga dowladda. Dastuurkuna waxa uu dhigayaa inuu xuduudda ilaaliyo ciidanka militariga ah ee dalka. Sidaas darteed, maadaama uuna sharcigu dhigaynin inuu shacabkayagu ilaaliyo xuduudda, waa in ciidanka la keeno xuduudda, annaguna waa inaannu helno xornimo ku noolaanshahayagii aanu xaqa u lahayn.
Haddaba degmooyinkan dhibaatadu ka jirto ayaa lagu tilmaamaa inay macdantu ku badan tahay, waxaana la sheegayaa inay dhibaato badani ka jirto oo ay dadku maalin kasta ku dhintaan. Waxayna shacabku codsadeen inay dowladdu si deg dega u soo gaadho oo ay dadka hadhay ee ayna xabaddu qaadin badbaadiso.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi Dubadan iyo asxaabta kala qayb qaatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.